Maareeyaha dekedda caalamiga ee Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, ayaa ka warbixiyey kaadhadh cusub oo loo sameeyey shaqaalaha kala duwan ee dekedda caalamiga ee Berbera ka howlgala, kuwaasi oo ah nooc elektarooniga oo ay ku geli doonaan kadinka, islamarkaasna ay isticmaali doonaan xilliyada shaqada. Maareeyaha dekedda Berbera ayaa howlwadeenada kala duwan, muruqmaalka, salfadooranka iyo shaqaalaha joogtadaaba u soo jeediyey in ay kaadharkaasi ilaashadaan, islamarkaana aan laga aqbali karin way lumeen kaadharkaasi iyo waxyaabo la halmaala. Waxaanuu sidoo kale tilmaamay maareeyuhu ka hadlay markii ugu horreysay qalab shidaal oo ka degaya dekedda caalamiga ee Berbera, qalabkaasi oo ah qalabka lagu baadhayo shidaalka Somaliland laga baadhayo. Maareeyaha dekedda Berbera ayaa tilmaamay inuu Ilaahay ka rajaynayo marka shidaalkaasi lasoo saaro uu wax weyn ka bedelo nolosha guud ee Somaliland oo dhan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kama maaranto waddanka iminka shaqooyin baa kasoo baxaya fara badan. Waa aragtaan, waxaa aragtaan in alaabtii shidaalka lagu qodayay ay aragtaan maanta soo degtay. Ilaahay baa ku mahadle, dowladduna way ku mahadsan tahay oo waxa weeyaan iyo madaxweynuhuba uu madax u yahay, waayo waxyaalaha aynu ka sheekey jirnay weligeen intii Somaliland aynu ahayn iyo intii ka horreysayba, waddanka nimcada ku jirta in loo soo saaro ifka oo dadku ay ka ibni aadamka aynu gaadhno, dadka intii faceenaana aynu ku dhaafno horumarka ibni aadamku tirsado, hadday cilmi tahay iyo haddii aqoon tahay iyo haddii ay waxbarasho tahayba, aynu ku gaadhi karno nolosha dadka oo isku beddesha. Arrimahaas imika waa kuwaa bilaabmay. Ilahay horta khayr ha inooga dhigo.
Si goobjoog ka ahaa maareeye ku-xigeenka dekedda Berbera Cumar Abakor Jaamac oo ka warramay isaguna muhiimadda ay kaadharkaasi leeyihiin, iyo madaxa security-ga ee dekedda Berbera Cismaan Bakooshe. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable TV, Berbera.